Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaana u diyaaraa anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland iyo madax kale ayaa waxa ay ka qayb galeen aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi.
Soo cararayna waa la soo qaadaa liigu yidhi, isbitaal Kalkaalaa la keenay. Marka isbitaal Kalkaal midna iyadoo nool uguma imaan, iyadoo dhimataan ugu imaado.
Haweeney haysatay shan caruura ayaa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho kadib markii lagu weeraray gurigeeda. Ciidamo cusub oo ka tirsan booliiska howlgalka ATMIS ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Haweeney haysatay shan caruura ayaa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho kadib markii lagu weeraray gurigeeda. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Allaha u naxariistay Qamar Yuusuf Cali oo ah hooyo dhashay shan caruur ah ayaa saakay xilligii salaada iyadoo jiifta sariirteeda lagu dilay Torrey. Aweys Yuusuf Cali oo la walaal ah marxuumadda ayaa noo sheegay in saygeeda uu u baxay in uu kusoo tukado salaada subax masjidka, waxa uuna guriga kor ka geliyey khatar, sidaasina uu ugu soo dhacay qof ay sheegeen carruurta oo markaasi kusoo kacay qaylada in uu dilay hooyada, sidaasina uu ku baxsaday iyada oo naf yar ku jirta, kadibna la geeyey mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho, iyadoo daqiiqado kadibna u geeriyootay tooreydii uu ninka u geystay.
Uu beriyey oo salaada subax lagu jiray ayaa taleefon lee soo diray, layidhi walaashaa toorreya lagu dhiftay, waxayna deganayeen xaafaddaas oo Tusbax leh. Markaan soo cararayna waa la soo qaadaa liigu yidhi, isbitaal Kalkaalaa la keenay. Marka isbitaal Kalkaal midna iyadoo nool uguma imaan, iyadoo dhimataan ugu imaado. Waa
Sidee marka wax u dhaceen tooreydii, waxaas qaabka wax u dhaceen?
Tooreyda ninkeedii ayaa mataqaanaa xalay la joogay guriga, ayuu kor ka xiray, salaaduu aaday. Intuu salaada ku maqnaaya la soo jibiyey gurigii. Ninaana soo jibiyey, gurihuna galay. Wiil iyada ay dhashay oo 12 jir ah ayaa buuq ku kacay. Buuqii uu ku kacay, ninkii tooreyda haystay ayuu tooreyda la qabsaday. Jaa gabadhan saddex tooreeyoba midna caloosha ugu dhuftay, labana dhabarka ugu dhuftay.
Qofka markaa usoo dhacay mutuu ahaa mise?
Ilaa hadda lama xaqiijin karo, laakiin qaab tuug waay, lama xaqiijin karo. Baaritaanaan ku jirnaa, CID dana waa geynay, baaritaankii ay ku jiraan. Haddana waxaan u soconaa sidii aan meydka u duugi lahayn.
Maxaa ma jiraan wax fariin ama dowladdii waxaas aad diri lahayd? Gabadha meeqa carruur ay dhashay?
Waxay dhashay lix caruur ah, lix caruur ay dhashay. Nin hore laba wiil u dhashay. Labadii wiil mid ka mid ah waa ninka u hiiliyey hadda markuu dagaalka dhacay. Sariirteedana lagu kor dilay, meel kale laguma dilin. Marka kolley un baaritaanaan hadda ku jirnaa, waa ogaanaynaa wixii ka soo baxo. Qof aad u dabeecad wanaagsan oo shanteeda waqti dukato oo guri joogtay ahayd, hooyo ah, ganacsina kuma jirin.
Waayadan dambe waxaa soo badanaya dhaca iyo dilalka loo geysanaya dadka ku nool magaalada Muqdisho. Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ciidamo cusub oo ka tirsan booliiska ATMIS ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Baryese.
Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray ciidamo cusub oo booliis ah, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kana socda wadanka Nigeria oo ka mid ah dalalka horey booliis ka socda u keenay Soomaaliya. War ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay qayb ka yihiin dadaalada ku aadan nabadda iyo xasiloonida, iyaga oo ka qayb qaadan doona ilaalinta goobaha muhiimka ah ee Soomaaliya. Ka hor inta aan ciidankan la keenin magaalada Muqdisho, waxaa munaasabad tababar ay qaateen lagu soo xiray ay ka dhacday dalka Nigeria, iyada oo saraakiishan ciidamada booliiska Nigeria ay fareen inay si wanaagsan ula dhaqmaan bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada booliiska Nigeria oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ugu mahadceliyey ciidamada iyo saraakiishooda tababarka ay qaadanayeen, loogana baahan yahay inay waajibaadkooda si wanaagsan u gutaan. Ciidamadan ka socda booliiska dalka Nigeria ee soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa ka mid noqonaya ciidamada booliiska ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga, islamarkaana loogu magacdaray ATMIS, ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka socda qaar ka mid ah.
Dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Ismaaciil Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Isbeddelka ka dhacay dalka Kenya ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho ku biirista Soomaaliya ee dalladda bulshada Bariga Afrika. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Dalka Kenya waxa uu galay isbeddel siyaasadeed. Madaxweyne cusub ayaa hogaanka dalka ku guuleystay. Uhuru Kenyatta oo saaxiib dhow la ahaa dowladda Soomaaliyana xafiiska ayuu sii baneynaya. Waxaa la isweydiinayaa Soomaaliya oo codsatay inay ku biirto dalladda Bariga Afrika. Dowladda Kenya waxay qayb ka tahay dowladaha ka taageeraya in Soomaaliya dalladaasi ay ku biirto. Haddaba madaxweynaha cusub ee la doorto William Ruto ma ka shaqeyn doonaa in Soomaaliya ku biirto dalladda Bariga Afrika? Barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee TV-ga Somali Cable toddobaadkan looga hadlay ku biirista Soomaaliya ee dalladda Bariga Afrika ayaa waxaa xubnihii ka qayb galay oo kala ahaa garyaqaan sare Dr. Mukhtaar Nuur iyo aqoon-yahan Cabdinaasir Maxamed Macalin Fanax. Waxay ka hadleen isbeddelka Kenya ka dhacay, saameynta uu ku keeni karo Soomaaliya.
Ruto waa runtii ani waxaan isdhihi lahaa Kenya, Uhuru iyo Ruto, Ruto Soomaali badan buu saaxiib leeyahay oo runtii very close friend leeyahay oo xataa ay dhaqaale wada leeyihiin. Ani waxaan hubaa inuusan isbeddel imaanin oo wada shaqeynta meesha kasii soconayso. Runtii waxaan leeyahay wax dhib ma jiro, waayo maslaxad guudaa jirto. Kenya annaga waxay naga gedsan yihiin, mar walba waxay fiirshaan maslaxad guud, maxaa dalka maslaxa u ah. Wax la isku haysto way iloobaan, maslaxad guud ay ka shaqeeyaan. Haddaad aragtid hadda doorashada ka dhacdo kale, dantooda guud ay fiiriyaan mar walba oo fiirinayaan.
Institutionkan oo basekiisa Caruush yahay shaqo kuma lahaas isbeddel siyaasadeed oo wadan, maxaa yeele wuxuu leeyahay shuruuc iyo mataqaanaa iyo waa establishment oo aad u weyn waaye. Marka wax saameyn hadda weyn ay ku yeelanaysa malaha. East African Community u baahan xataa Soomaaliya, annaga saan uga baahana, ayaga mataqaana laftu waa noo baahan yihiin. Marka ma malaynaya wax isbeddelka siyaasadeed oo ka dhaca Kenya inuu saameyn ku yeelan, maxaa yeelay South Sudan oo waddan aad iyo aad stabilitygiisa aad la socoto oo ahaa ayaa ka qayb ka mid noqday. Marka Soomaaliyana waxaan ka wadaa wax dhibaata ah malaynaya.
Salmaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Waxaa soo shaacbaxaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Dood xoogan ayaa iminka waxay hareynaysaa muddaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Muddaxileedka oo maamulka markii hore ahaa 4 sano, waxay wararku tilmaamayaan in muddaxileedka madaxweynaha iyo kan baarlamaanka la iswaafajiyey oo uu noqonayo muddaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed 5 sano. Mucaaradka kasoo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed waxay ku doodayaan in dhammaadka sanadkan waqtiga madaxweynaha uu dhammaanayo. Dadka taageersan siyaasadda Laftagareenna waxay ku doodayaan in madaxweynuhu sanad iyo dhowr bilood ay u harsan tahay. Idriis Cabdi Dhakhtar oo arrimaha siyaasadda iminka taxliiliya, xildhibaan horena ahaa, waxa uu Somali Cable u sheegay in muddaxileedka Laftagareen iyo kan baarlamaanku ay iswaafaqsan yihiin.
Waqtigiisa ma dhammaanin, 3 bilaa u harsan waa been. Xaqiiqdii haddii la rabo, maamulkaas maamul jiruu ahaa, ha ku yimaado si qaldan ama si sax ha ku yimaado. Baarlamaankiisaa fadhiistay, hal sano iyo ugu dareen. Kuwii ugu daray oo daraad u codeeyey hadda leh 3 bilooda u harsan. Macnaha annaga ma rabno in magaaladaas, deegaanadaas Koonfur Galbeed oo hadda dhibaato ku jirto, abaar ku jirto, ay dagaalo sokeey ay jiraan, deegaan deegaan u gudbaa aysan jirin, in dagaal laga abuuraan diidannahay. Dagaalkana meesha laga hurinayo waa naqaanaa. Waxa waaye haddii laisku dayo in maamulkaas hadda halka sano iyo barka u dhiman in carqalad lagu sameeyo, meeshii dagaala ka dhacay. Annagana dan nooguma jirto, carruurteenaa joogta, dadan carruurtooda meesha joogin, deegaanadaas aan joogin, aan ka warqabin, aan markay dhibaato dhacday aan u gurmanaynin ayaa raba inay meeshaas dagaal iyo wax ay ku abaabulaan ayagoo shaar kala wato. Taasaan kasoo horjeednaa, cidna kama yeelayno. Aniga waddankaas waa usoo halgamay xilliyadii dagaal ahligii. Deegaanadaas dhowr jeeraa lagu soo duulay, dhowr jeeraa la qabsaday, dadkooda la xasuuqay, ilaa dhowr 300,000 oo qofaa laga dilay. Waa tii loo bixin jiray Madiinatulmowt Baydhabo. Markaan dhibkii dadkii geystay haddana dhib kale inay noo geystaan, taas waa ka hortagaynaa. Hadda ka horna waa ka hortagnay, haddana waa ka hortagaynaa. Annaga waxaan rabnaa si nabada ninkaas hal sana iyo 3 bilood inuu ku dhammaysto sharcigii dastuurkiisii. Waxa waaye golihiisa baarlamaanka fadhiistay ugu daray, ansixiye waay. Markaan kuwii daraad ansixiye hadda waxay leeyihin codadkooda duuban ee waxay leeyihin 3 bilood ma jirto. Taas wax anfacaya male, maalintaas inaan laga hadlaya.
Salaamaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudihiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tibinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.